Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Cabdicasiis Lafta Gareen oo isdiyaarinta ciidameed dagaal u diyaargaroobaya kii ugu adkaa taariikhda oo muddada la sugaayey ayaad kaga bogan doontaan idaacaddeenna maqalka iyo muuqaalka ah. Ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation, dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha waxdheerow. Madaxweynaha dowladda sida gaarka ah duulaanka loogu yahay Mayland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ay kala dhaqaaqeen isaga iyo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damuljadiid, oo isu goodiyeen oo goodi ay ku kala maqan yihiin, doonayana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qabiil ahaan uu ugu duulo dhulka webiyada ee Digil iyo Miriflaha uu iska leeyahay, Soomaaliduna ay la degan tahay stateka Maryland, ayaa markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyey duulaanka uu ku qaadayo stateka Maryland, ciidamada qaranka Soomaaliyeedna iyadoon dagaalka wejigii koowaadba guule aan laga soo hooyin oo xaafadihii xitaa madaxweynaha uu ka soo jeeday Xasan Sheekh Maxamuud cawada Shabaab ay ku dhaantaynayaan, dagaalka wejiga koowaad aan lasoo afjarin, la yidhi waxaanu furaynaa wejiga labaad oo ujeeddo gaara laga leeyahay, ayaa madaxweyne Lafta Gareen oo isaguna tuutaysan, diyaarsan, oo kumanaan kunoo askari sanooyin tababaranayay, ku talagalayay tan oo kale markay timaaddo inuu iska caabiyo masiirka dadkiisii iyo qarannimadiisii uu difaaco, isagoo daafacna u ah dowladnimada Soomaaliya, qarannimada Soomaaliyana macnihii udub dhexaad u ah, ayaa waxa uu abaabul xooggan ku jiraa sidii weerarada kaga imaanaya madaxweynaha qabiilka Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiilkiisi xataa nacay uu meel isaga saari lahaa. Waxaana barbar socda Xasan Cabdicasiis Lafta Gareen dowladdiisii qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay, hadday yihiin wasiirada, hadday yihiin xildhibaanada 95-ka ka kooban ee stateka Maryland haatan jiraa oo ma arkayse macnihii madaxweyne u yahay ee ka tirsan, iyo weliba xitaa agaasimayaasha iyo shacabka stateka Maryland oo isku duuban, oo ma arkayse ay ku jiraan ciidamada qaranka Maryland oo u badan dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee fahmay khiyaanada iyo duulaanka iyo qidadda dadka mar walba kusoo duula deegaanadooda, Hawiyaha siyaasiyiintooda ay ugu horeeyaan, iyadoo saraakiishii hore ee dagaalka taqaana Salballaarna loo yeeray, diyaargarow xooggan ay ku jiraan sidii cashar loogu dhigi lahaa dadka kusoo duulay deegaankan. Haddaba Lafta Gareen iyo dowladdiisii ayaa waxay qorsheynayaan in dadka Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo diray ee duulaanka ah, yacni hubka inuu ka dhigto marka ay meel aysan ka noqon karin ay gaaraan oo ma arkayse macnihii jihadu ay ka hallowdo, maadaama ciidan xooggan u haysto buu doonayaa Lafta Gareen inuu markaasi gacanta uu ku dhigo, ummadda Soomaaliyeedna usoo bandhigo, uu yidhaahdo mooryaan nagu soo duushay 95-tii siday noogu soo duuleen oo kale, waa kan waan iska qabannay, ma arkayse hubka aan ka qabsannay oy nagula soo duuleen guryaheenna ay nagu baabi'inayeen, Soomaaliyay markhaati, caalamkow markhaati. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa hub aad u tiro badan waxaa uga yimaaday dalalka dariska sida Etoobiya, oo diyaaradaha aan kala go'in hadday yihiin hubka lidka diyuuradaha qaybihiis kala duwan, teedhisabanada ay ku jiraan oo dhawaaqiisu aad u dhibo dhagaha bani aadamka, suugaga, shilkayaasha, dabajeex iyo dhashiikaha gacanta iyo kuwa gawaadhida la saaraa, basukayaasha iyo duleelishada 7 iyo baalootooyinkooda, Xisaab la'aan ah bani aadan inta lagu cadaabi karo dunidan guudkeeda ayaa loo soo raray, isaga oo ma arkayse bakhaaradiisii kaydkana uu furayaashii intuu qabsaday haatan uu furaayo si kaydadkaasi loogu banneeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii ee ku soo xadgudubtay qarannimada iyo jiritaanka stateka Maryland. Khubarada ka faalloota duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ay ku qaadeen stateka Maryland ee farsamaysan magaca dowladnimada wataa waxay sheegayaan, iyagoo ku cabiraya dhiirida iyo cududda stateka Maryland maantay dadka degani ay haystaan uu hogaaminaya Lafta Gareen, in dhirbaaxada ku soo dhacdaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ay ka darnaan doonto tii Salballaar oo Caydiid uu hogaaminayay iyo wiilkiisii Xuseen Caydiid ku soo dhacday iyo mid ka daranba. Waayo waxay leeyihiin xilligaasi oo in ka badan 5000 oo technica ah lagu weeraray dadkan, ciidanka lagu weerarayna ay u badnaayeen isla Digil iyo Mirifle, sidaanna adduunyada hal guri isgaarsiinta iyo social media aanu ahayn, isla markaana hubka maanta Mayland ay uu haysto ama Digil iyo Miriflaha uu haysto markaasi aanu haysan. Haddii 4 sano casharkuu soo dhigay la ogyahay maalin dambe Salballaar deegaan kale aanay ku duulin, wacdarihii loo soo dhigay daraaddeed iyo casharadii loo soo dhigay oo qooyey daraaddeed, maantay iyagoo lidka diyuuradaha hubka noocyadiisa kala duwan wata, dunidana hal guri ay tahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud mooryaanta uu soo diray loo jeedo tuuto walbo ay wataan, oo dadkuna cadaawaha siyaasiyiinta Hawiye ay arkeen in ay doonayaan inay qabsadaan oo ay baabi'iyaan un gumaystaan. Khubaradu waxay tilmaamayaan in dhirbaaxada Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo dhacdaa ay ka darnaanayso tii 1999-kii say dalsay lagu dhiftay ay RRA kaga qabsatay magaalada Baydhabo ilaa iyo Shabeellada Hoosena ay soo eriyeysay. Haddaba farda la isugu joogo la isuguma faano, laakiin heegan buuxa ayaa la geliyey dhammaan ciidamada jooga magaalada Baydhabo, guud ahaan stateka Maryland, halkaasoo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Lafta Gareen salka u ah. Haddaba duulaankan madaxweynaha Soomaaliya uu qaaday, shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa: Damuljadiid ma qabsan doontaa Baydhabo oo Digil iyo Mirifle dhulka ma ku dari doontaa Damuljadiid, mise waa laga soo adkaan doonaa? Ra'yigaasi waxaan u daynaynaa daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn, mudanayaasha iyo marwooyinka oo isugu jira Mayga iyo Maxaaga, Soomaalida, Dirta iyo Daaroodka, Hawiyaha iyo Digil iyo Miriflaha iyo danwadaaguba, annagoo og ummadda Soomaaliyeed 80% maantay inaysan doonaynin in la kala irdheeyo, la isdulmiyo, laakiin ay doonayaan in dadka la isu jiido, la walaaleeyo. Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatayna adaa soo tuuri doona. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa qabsan doona Baydhabo iyo Digil iyo Mirifle? Hawiye ma qabsan karaa mise ma qabsan karo? Su-aashaasi adinkaa ka soo jawaabi doona. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta. Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay.
Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya.